Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaad la socotaan, in ka badan 5 bilood ayaa cudurka COVID-19 adduunkani uu ku soo biiray. Waddan waliba iyo shucuub shacab waliba siday u wada shaqeeyaan ayaa cudurkani si midaysan loogu hortegi karaa. Sida la sheegay, maalmaha soo socda adduunka sidii caadigu kusoo noqonayaa mise si tartiib tartiib ayuu sidii caadiga ugu soo noqonayaa? Waxaa mudan inaan isweydiino, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, xaggee baan joognaa? Sidaa la socotaan, 1054 qofood ayaa cudurkani ilaa iyo hadda inta la baaray positive ahaan laga helay. 51 qofood Ilaahay u naxariistay way nooga dhinteen. 180, 118 qofoodna waa Ilaahay mahadiyo, way ka kaceen. Su-aashaan mar kale aan ku celinayo waxay tahay: intee baan rabnaa inaan cudurkan uu nala noolaado? Sidee baana ula dagaali karnaa? Sidaad la socotaan, xukuumadda federaalka Soomaaliya mar alloo cudurkani uu adduunka lagu sheegay, mar alloo uuna soo gaaray Soomaaliya kayskii ugu horreeya positive ahaa, habeen iyo maalin howlaheedoo dhan waxay u wajahday la dagaalanka cudurka COVID-19. Dadaal walba oo ay dowladda muujiso wax ay tarayso ma jiraan haddii aan shacabka Soomaaliyeed uusan u dhego nuglaan talooyinka, tusaalooyinka ay bahweynta caafimaadku ay jeedinayaan. Mar haddii adduunkii uu ku laabanayo noloshoodii si caadi ah inay ugu laabtaan, diyaaradihii ay soo laabanayaan, dadkii shaqooyinkoodii ay ku laabanayaan, annaga shacabka Soomaaliyeed oo aan ognahay in dowladnimadeennu ay adkaanayso, oo aan ognahay nidaamkeena caafimaadka inuusan awood u helaynin dhibaatooyin badanoo nagu dhaca, maxaa nala gudboon? Sida aniga ay la tahay, waxaa nala gudboon in aan dowladda dadaalada ay wado, shacabka Soomaaliyeed ayagana sidoo kale dadaal barbar socda ay sameeyaan. Dowladda talooyinka iyo tusaalooyinka ay bixinaysa inay dhegaystaan, shacabkuna run ahaantii hormuud uu ugu noqdo la dagaalanka cudurkan. Haddaan dowlad iyo shacab gacmaha ishaysanin, cudurkani waxa weeyaan muddo badan ayuu nagu noolaanayaa, dhibaatooyin intaan ka badan ayuuna noo geysanayaa. Si aan dhibaatooyinka hadda uu noo geystay keliya aan ugu hakinno oo uusan intaa in ka badan noo geysanin, qof walboo muwaadin ah waajib waxaa ka saaran inuu la dagaalanka cudurkan naxariista daran ee adduunkao dhan daalashaday uu qof walba qaybtiisa ka qaato. Aan aaminsanahay in waajib muqadasa uu yahay. Waa wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.